Xalil raadinayo miya oo meesha laga dhahayo?
Marka Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa Idhahay Labiyo waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan iyo waxaan ma maqashay?
Aamuso. Ah.
Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay, wixii tolka aan ka shaayay oo Raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay, teleefonkayga busy uga noqdaan dhahay. Nin kastaba waxay weydiin waayaan, Abshir waa taqaanaay, ma dadka kale qabantiga ugu hayaa.
Abshir yaa waay, abo?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casoo kaliga u taqaaniin.
Haa, Abshir aa la
Sug, codkii kala baxaya.
Dhahaa miya?
Sug, sug. Raalli ahaado.
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casoo kaliga u taqaaniin.
Haa, Abshir aa la dhahaa miya?
Abshira u naqaana, Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaasa u naqaana.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa? Asagana muxuu ku dhahay?
Ma isaga wuu iga soo wacay, isaga dhalinyaradii oo anaga kuitooda isla deganeen oo badan way soo wada waceen oo nin adaa cidda ee oo Raxweyne dadkan kala qabaan cidadan, ninkaana waa taqaanaa, familkan familkaagana adi lagaagama turjumayo, Raxweynkaagana waa taqaanaa.
Aa,
Hadana wax la qalday aniga ma sixi karaa dhahay.
Saa.
Maamadana waa garanaa dhahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda imankaa maqlay. Aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay, maamadana yantaar markii la dhahay barkaana la dhahay ilaa dhal culum inay tahay ogaa dhahay.
Alnaaji waa ku soo qabanaa. Alnaaji waa ku soo qabanaa, programa ii socdo.
Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa u jeedaa dhahay ma garan.
Aa, adi raxweyntaada yaa waay, abo?
Aniga waa maanta ku sheegaa, maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes, haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemidahay reer Gaalub haddaarad haddaan taqaana Qariib Duurey waa aqaana, ad walaalkee waay, Amiin Balaawaani adiga Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Haye, Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan ilma adeeraa nahay, dadkaas dhan waa yaqaana.
Saa, maasha Allah, macriifaa taa marka qof la yaqaano. Soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada, nambarkeena yaa kusoo sii?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiya?
Lambar haa, isaga lambarkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhaha marka?
Asaa isoo siiya. Maal wuxuu dhahay arrinta waa iga xalin kartaa, iga xaliyo dhahay. Waxaan adi nin weyn aa dhahay, wixii aa ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn ani been ma ka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaabana oo dhahay. Marka wuxuu mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaa saan intaanba saan waxaan warkaas u dhisnay ahaynaan dhahay. Marka Inaa mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho.
Saa. Saa.
Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay naadirtiisa. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa nala hadli jirtay, waa aqaanaa aabbaha, waa aqaanaa walaashiisa, yar kaloo Majarteenaa qabo oo Maxamed Jaamac la dhahay waa aqaanaa, walaalkiiska Sharma Arko waa aqaanaa. Kulli guriga naladiga adi amaa ka dhumay apartmenti oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadkan intaas sanaa isla soo jira, xataa isaga aniga dadka naagaha isla qaraabta ahayn, waa saaxiib caafi ahayn.
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa hooyadii aabihii dhalay?
Ha, waxa dhan waa aqaanaa. Ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyada gooni loo qabto. Hooyada magaalada degantaha waa aqaanaa. Waxaa loo diri karaa dhaxweynti kalaa loo diri karaa, dad badan oo dhaxweyn oo weli xataa guriga degan deganaayaa degan oo meesha oo isku iyada ay taqaanaba. Ay dadka si kala wax u raadin karaa. Marka buuqa inaan iska yareyno, haddii uu maamadii iyo oo aabihii soo fadsaday ama kasii dhamaano.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo, adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki jirtay waagii Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax?
Ha, sax.
Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo weyn oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, in intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeenii kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dhahdid dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaad kusoo koobtid, xitaa ma ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno, ayagiina waan waceynaa, waxaa u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay, ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabaado waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weyse haydhina. Waxay tiri maxaa waxaan isuubin weysay dheh, sababtan ku dhahay.
Ha isla meeshii le waabo, maxaa u sameyn weyse iyo ma awoodi weyse?
Ani waa shaqaynoyaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqaynaan dhahay. Wuxuu ilahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifaninuu dhahay maamadaas la hadaluu dhahay. Macnaha asiga ma ilahaa waa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno, aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waaye, asna ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan kuu dhaho aan isoo horumaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka waxa aniga aan inaan isfahansiinaa fiican, moogtahay, wixii ani aan ogahayn inaan idiin sheego.
Okay, waa mahadsan tahay.
Macnaha ani marka Dhalasho ahaan, ani dhalasho ahaana idinkugu soo wacay, ma ogiye. Ani isaga ani ma kala jeclaan, ani idinkaa aan idin naxooya. Markaan maamadaas hooyaday kala waay, macnaha oo weyn oo da'daas ku jirto, ani ma jecli. Isaga xataaba isagaaba dhib u imaanayaba maamo hadiiba oo intaa da'deeda jirto oo asigii meel social media ku wareejinayo maalin kasta maamadii meesha ka luganaysa. Aniga waxay ii tahay
Hawro diyaar waaye Daahir.
Habeen oo dhan waxay maanta ii soo wacay, waxay ii soo wacay war waxaan oo
Maxay dhahdeen? Hooyo ma timid?
Hawro diyaar waay, haa.
Haye, gudagal, taasaa muhiim. Haye, Kiska kale anaa gooni wadanaya, haye.
Halo hawr. Ino TikToka lagaa dhegaysanayaa. Waxaan rabaa inaan daahiro hawarir waxay kaloo ii sheegtay Cabdicasiis intuusan waraysiga ka qaadin oo kaamirada la furin in ay informationkaba ay u sheegeen ayagoo wiilkan magaciisa wata kana shakisan. Marka wax allaa wuxuu uu dhahay hawarir maalintaas goobjoogay ahayd, waxay la socotay hawarir kalo, maamo Faadumay la socotay, laakiin hawarir waa qof dhalinyaro ah, da-aada 30 iyo above 40 ma gaarin. Hawarir iyadaa caawinaysay oo meesha la tagtay markii waraysiga laga qaadayay ilaa iyo dabcan intaan waraysiga la qaadin qofka waa lala sheekaysanaa, xogaa la weydiinaa, markaas kadib aa kaamiradii la furanaa, waraysigiina la bilaabaa. Marka maalintaas waxa dhacay ayay noo sheegay hawarir. Hawarir, haye. Mala maqlaa Daahir?
Maalinta Daahirka basaaran yahay anaa sheegaye.
Ha ha ha, waa ku maqlaya.
Haa. Hawrire, sheekada see wax u bilaabatay u sheeg.
Horta koow anagoo xaruurin oo banaanka aan fadhino aa wiil loo imaaday.
Haye.
Maxaa doonaysiin, maxaa idin qabanaa ouna dhahay. Waxaan dhahay maamadaana cunug ka maqan aan raadinoynaa, Waxaasaa inaan noo raadiyo aan rabnaa aan dhahnay. Marka see wax ku raadisiin haddoo wax idinka maqanaysaa wax ku raadisiin ouna dhahay. Cabdiasiis riyaan uma gelin yaa banaankana fadhinayaa oo dhexda oo hoolkan ku dhex jirna banaanka ee barxadda.
Okay, marka waxaa u waramaysiin qofaa Cabdicasiis ahayn miyaa markaas intuusan idin imaanin?
Ahayn ama kowdii, haa, kowdii ninka shaqaalaha u sheekeyn anaka.
Haye, ku soco.
Cabdiasiis ma ahan wiilka shaqaalada banaanka u sheekeyn. Waxaan dhahanay wiil AJ Family ugu qoran TikTokis aan raadinayna, aan ka shakinana dhaha, asigaan ka shakinay, asaan hadda raadinaynaa.
Okay, kadib waa laidin fasaxay gudaha, haya.
Kadib waxaa dhahay maamad hadal lama rabee, meesha hal qofaa la gelaayo, hal qof deeras ka soo dhigaan dhahay kow dheh.
Haye.
Marka abaykal waxay dhahday aniga ma kici kari, adaa iga fudud, orod la galay dhahday.
Waa lagula socday marka adi iyo habaryar iyo qof saddexaad aa aheedeen. Haye.
Saddex qofaan yiri, saddex qof. Markaasoo wiilka meesha ma lagu hadlaayo, adiga maamadaas laga raba ma ogiya, maba lagu hadlaayo meeshaas, hadaa dhan ma jiro way dhahayaa saan warkayga.
Haye.
Asoo waxba ku xirneen oo qalabkii oo ku xirneen aa warays iga qaaday asigan.
Cabdicasiis.
Cabdiasiisa naftirkiis.
Haye, ma u sheegtay marka Cabdicasiis wiilkaa raadinaysaan?
Haye, maamada maxaa Waa u sheegay, haddaan sheega, haddaan sheega, waan u sheegay, haddaan sheega.
Haye.
Maano.
Haye.
Wuxuu dhahay haye soo dhawaada, maxaa dhibaa jiro, maxaa doonaysiin ouna dhahay. Marka waxaan dhahay wiilaa naga maqan.
Haye.
Maamadan dhashay. Marka wiil maamadan dhashaa naga maqan inaan aan hadda aan dareemayna aan dhahay. Sheegoo dhahay ninka aad dareemaysiin. Markaasaan dhahay mid oo AJ Family TikTok ugu qoran yahay asaan raadinaynaa, asaana ka shakinay. Marka Cabdiasiis waxaasaan kaa rabnaa. Maamad afkeeda ma karo. Maamad afkeeda ma karo. Way iska oyne, war haata ma isku totoosi karto, way iska oyne soomaa. Marka waxaan dhahay wiilkaas AJ Family ah ugu qoran kaasaan ka shakinay, kaasaan raadinaynaa, haddaa noo qaban kartid aan dhahay. Markaasoo dhahay marka isku fiirfiirshay oo dhahay abbaayo ninkaas meeshuu joogo aniga soo qaban kariyo uu dhahay. Sax ama maxaa dhacay markaan dhahay, wuxuu dhahay aniga wixayga qalab meesha ku xiran waaye, Soomaali mahan waxaas dibidda oo Maraykanka waaye, waxaas qalabkaasa meesha iigu xiran, haddii oo laisku qaqabto siba iga noqonayo way dhahay, aniga kaas ma soo qaban kari, maxaa beenta ah ugu sheegana ani ninkaas ma soo qaban kari. Waxbaa iga halaabaa.
Halkaas ku celi, muxuu ka wadaa? Qalab meel iigu xiran muxuu ka wadaa?
Sooma fahmin. Dadkii maalintaas aniga u sheegay hata ilaa hadda way ogyihiin markaan kasoo degtay.
Qalabka maxaa laga wadaa? Qalab meel iigu xiran maxaa laga wadaa?
Wallaahi wuxuu ku dhahay markaad dhahdeen qofkaasaa rabaa in naloo baafiyo. Qalab iyo qalabaa dhahday, qalabka maxaa waaye? Because mala fahmooyo qalabka wuxuu idin dhahay kale faahfaahin ku dar.
Maa qalabka Maxaa sida oo inta ku xiranayn oo duubista ah, qalabka oo jalbaabka inta lagu dhejinayo ma ku xirneen, maamada ma ku xirneen, ani maba lagu xirin maano, maamada lagu xirin, laakiin marka aan warka aan sheegayn qalab dhow ma habeenin oo duubista dhan maba habeenin be.
Ah, waxaa iga halaabayo Waxaa iga
Aadi wareysi.
Wuxuu ka wadaa monetization ka wadaa, xayeysiinta Oo YouTube-kiisa ka wadaa.
halaabayo ani afaarahaas ma geli kari.
Ah, meeshaas Maraykanka oo wiilkaas Maraykanka oo jooga.
Haye.
Waana kasaa uu dhahay, waana kasaa, laakiin ani ma soo qaban karin haddaa meesha isku taataabto waa si kalaa liigu fahma amalow noogu sheegay anile waaya.
Xayeysiinta ka wadaa, xayeysiinta dacwadaa layga xiraa ka wadaa.
Markaas gabdhaha banaanka ay kusoo hareen faan warka.
Muhiimadda Daahir oo dadkani social media iyo wax badan ma ka fahmi karaan, laakiin wiilka
Okay, inuu ninkaas aad u sheegteen, dhegeyso, waxaa weydiinaysaa Malayka iyo maamada.
Gudaha haddii la soo galay.
Malayka, dhegeysta, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad kala hadasheen Cabdicasiis oo uu idinku aamusiyey oo saa idinku dhahay Cabdicasiis Riyal?
Ugu celi hawrar.
Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inuu Cabdicasiis Riyal kugu aamusiyey oo ku dhahay eedii kama hadli kartid?
Ma maqloosaa? Yaa ma maqloosaa?
Yaa.
Wuxuu ku dhahay haddaadan maqloonin, wuxuu ku dhahay ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya in Cabdicasiis uu idinku aamusiye. Suka aan dhamayste, suka hawrar.
Markaa imaad.
Hawrar, aan dhamaysto, imaqal si fiican ma imaqleyso. Daahir wuxuu ku dhahay aan dhamaysto hawaryar, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya Cabdicasiis inuu warkaas idinku aamusiyey oo idin dhahay ninkaas afaarihiisa ma geli kari, waxbaa iga halaabay.
Ku dhaaro.
Hay hadal.
Ku dhaaro.
Ku dhaaro.
Wuu i dhahay, maxaa been muxuu igaale wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aan yani, maxaa been ugu sheeganaa?
Ku dhaaraa lagu
Maxaa been oo hadda ugu sheeganaa oo hadda dhaar ii marin? Waa u sheegay, maalin waa u sheegay, habeenna waa u sheegay.
Ay macaana.
Dadkii oo markaan kasoo noqday ikaa weydiiya hadda deriskee, haddaa weydiisid warkaas waa laga helayaa.
Sharciga waa in qofka uu dhaarto way ku dhaaro, sharciga ku dhaaro dhimo habar. Haddii uu saa ku yidhi si uu hoosha ka baxo.
Waa ogahay, banaankan waa ku soo sheegay, saddex qof baan ahayna. Markaan haro anaa afkii ku sheegay, hooyo ma qaban kartaba, haddaba weydii. AJ family maba dhihi karta, AJ bajaq ay iska dheheen, ma kasayso hooyo. Hooyo war may taqaanaaye.
Ay hawareer, Daahir wuxuu ku dhahay shuruucda maxaa shuruucdeena waxaa ka mid ah qofka marka uu arrin sheegayo in uu dhaarto. Marka ummad badanaa ku maqlayso, ku dhaaro ku dhahay, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dheh. Marka hore u gudagal wuxuu agtiisa uu kaa dhahay.
Inuu saas Cabdicasiis ku dhahay.
Wallaahi billaahi waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, wallaahi billaahi waa ku tallaahi waa ku dhaaranaa. Maxaa wuu i dhahay, wuu i dhahay Daahir ninkaas AJ family inaan raadinayno waa u sheegay.
Maasha Allah. Bas. Cabdicasiis berito maxkamadda la keenayaa.
Waa u sheegay.
Cabdicasiis anigu iila muuqdaa nin xoogaa garab ah oo ninkaa u hiilinaya u arkaa Cabdicasiis, ma fahamti? Inkastoo aan saaxiibo nahay, haddaatana telefoonka uu sheegay, waxaan ku dhahay Cabdicasiisow, waxa uu eg tahay in ninkaasi aad wadahadal idin dhexeeyo, aad warkiisa daboolayso. Laakiin waxay ahaataba maantay ahayd in maantay ahayd in mataqaan la xalliyo. Xalkii maanta uu ballan qaadana uu ka dhuuntay, maanta aslinta laga dhuuntay. Marka Cabdicasiis berito waa inaan miiska soo saarnaa maxkamadda, waana inaan dhahnaa sababta aad maamada ku tiri waxaan maxay tahay. Sababtoo ah aniga Soomaalidu way baqdaa.
Marka
Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxbaa lagaa xira, xayeysiina lagaa xira, maxkamadda lagu geyna. Waxaas cadaaladdaa ka weyn inaad qof u hiliso oo xaqiisa oo ka hadlayo xorriyaddiisa yaa ka weyn inaad wax lagu qofka baqaya in la waxyeelay muxuu qaban karaa?
Maya, anita waxaaba la yaabsanahay, wuuba iska aamusi lahaa, sababtoo u hadlana xaqa feeraha ka dilaaciyay naftirkiisa. Arrintii uu xaqiray, xaqiraadii uu ku sameeyey waalidiintan, intuu dhihi lahaa wuuba dhahaba, wuxuu dhihi karaa afaaraha ma geli kari, waxbaa iga halaabayo. Ugu yaraan waxay ahayd inuu ku adkaysto oo hortiisa uu u socdo. Intuu dhihi lahaa ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan si hoosaan u xalin lahaa. I don't know cidda uusan baatiyada uu ka diyaarsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa walaal, been abuurka naga dhaaf, Ilaahay ka cabso. Wixii aad ka gaabisay maanta haddaa ka shalaynaysid, aas leedahay fursadaadna way ay ku dhaaftay, fursadan sidii ay kuu dhaafta waaye. Marka faa'iideysan weysay, marka kadaba keenka hadda aad sameynaysid nooma cuntanto. Familka afaarahooda dhulka dhigaan ku dhihi lahaa. Ani intaasaan baa kuu soo jeedinaya.
Farxiyo, warka ma kaa dhamaaday adi?
Haa habar, haa, wax maa ku dare?
Marka ani warka aan u sheegay, aan ku celcelishay, aan u sheegay, wuxuu dhahay waxaas ma qaban kari, baafinta ma idin dhigaa oo idhahay. Hata saan yeelaha meeshaan soo gale, wixii asi tabartiisa ii baafiyaan dhahay aniga. Oo iga diiday. Maxaa kale kuu qaban karaa?
Ma fahmay Daahir?
Ii baafiyaan dhahay, baafintaan kuu geli karaa way dhahay hata.
Markaas sheekada waxaa laga dhigay sheeko caadi oo baafin ah, ayagiina sidii ay waxooda kusoo samaysteen way iskaga soo tageen, ma fahantay? That means videogii uu wiilkaas uu sameeyey wuxuu ahaa wax asaga uun isku toostoosiyey. Ajandaha ay dadkan ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa uu kasoo leexjiyey, wax normal oo ka dhigay.
Okay wa.
Awre, waa mahadsan tahay, thank you so much.
Waaya Farxiyo Khayre berito noo tahay Berito.
Iska seexo. Haye.
Alnaaji hala soo qabto.
Walaalkay, waa mahadsan tahay.
Alnaaji hala soo qabta, alnaaji soo qabta. No, haddaa rabta inaad qof fiican noqoto, dhib ha geysanin. Haddaadan dhib geysanin, wax dhiba arki maysa adigan. Ha. Haddaan Soomaalida cadaalad loo raadin, weligeen waa isku dhibanaanaynaa. Hala soo qabta Calinaaji, ninka Calinaaji ay aaw.